Maanta waxaa joognaa Mino. Waa maalin aan la ogolayn in la iscarfiyo. Waa maalin aan la ogolayn in dharkii la xiro jiray ee tolnaa la xirto. Waa maalin ka mida maalmaha xajka, maalmaha bilowga ah. Carafa ayaan loo guuri doonaa. Kambasadan waxaa degan xujada Soomaalida degan. Waa teendhooyinkii Mino waaye. Maadaama caawa la guuraayo, qabanqaabo xoogan aad socoto. Xaaji kastana wuxuu ku mashquulsan yahay siduu u guuri lahaa. Waa halka mar ee xujada Soomaalida baska ay helaan. Bas salaad ma helaan, laakiin waxay helaan basaska safarada. Sida marka Madiine laga soo guurayay Maka loo soo guurayay bas ay leeyihiin. Marka Maka laga soo guurayay ee Mino loo soo guurayay bas ay leeyihiin. Waana shanta maalmood ama afarta maalmood ee cunnada ay helaan, inta kale cunnada ay iibsadaan. Ilaahay acmaasha naga aqbalo. Basaskii qaar badan oo ka mid ayaa yimid. Allahu akbar. Ugu dambayntii marka waxaa jira walaalo fara badan markaasaan ugu soo gabagabeeyaa, maadaama xaramku jirto iyo xaj noo soo ducay dheheen. Dhammaan muraadada aad leedihiin anoo kala qaadin, qofkii khaas ii soo weydiistay, dadka commentska igu soo weydiistay iyo jamacaba, muraadadiin Allaha sahlo. Carafana waa idinkugu ducayn doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan aad soo muuqmuuqanin, sababtoo aan waxaa u soo baxay xaj. Mar rab waqti badan nooga lumo, muuqaalo badan ma soo duubo, laakiin muuqaalkan waxaa u soo duuba ugu yaraan inaan idin dhaho walaalayaal, waa idiin soo duceeyey, haddana waa idin ducaynaa. Ducadan Allah idin aqbalo, idinkana aamina.